بنيت محمد بن عقال من قد كان ذا فضل. إلهي الضوء به حين اشتداد الحار والهول. وحين يفر إخوان من الإخوان للبخل.
Walaalayaal, awalan marka hore waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Ee caaway, habeenkan caaway oo ah habeen Ithniinah oo bishu ay tahay Shawaal Soonfur 9, 29, sannadu ay tahay 1446. Habeenkaas wuxuu ku beegan yahay habeenkii uu wafaaday sheekha meeshaan lagu siyaarahayo, Sheekhana Sheekh Maxamed Cigaal. Habeen bishaan weliba xilli habeenah oo maclaha bacdalcisho ah oo bishaan ay tahay 29 Shawaal 1436dii bay taariikhdu markaa ahayd. Maantana waa 1446, waa muddo 10 sana intuu mootan yahay ayuu habeenkaas sheekhu adduunyada macsalaameeyey, wafaaday. Marka caawa waxaa meeshaan u nimid oo iskugu nimid ziyaartiisa khatinkeedii iyo gebangebadeedii. Sheekha Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto naxariis waasac ah, Ilaahay uu u dembi dhaafo, Ilaahay uu raxmad iyo janno Ilaahay uu siiyo, Ilaahay uu dembigiisa dhaafo, cadaabtii ka koriyo, isagay intii ku xaq lahayd oo dhan, mashaayikhdiisii, macallimiintiisii, waalidiintiisii. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay, isagoo Nebi Ilaahay uu ka khabrahayo dadka wanaagsan oo awliyadiisa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Alaa ina awliyaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Ilaahay wuxuu leeyahay awliyada Ilaahay cabsi korkooda ma ahan, tiiraanyana korkooda ma ahan, oo qiyaamada, yowmulqiyaamo, hawaashiisii iyo cadaabkiisii ka nixi mahayaan, Ilaahay waa ka badbaadinhayaa. Ka tiiraanyoomahayaan dadkii ay ka tegeen iyo ehelkoodiina ka tiiraanyoomahayaan, Ilaahay baa u ilaalinhaya oo u xifdinhaya. Sidaas ayaa lagu sifeeyey dadkaas wanaagsan oo awliyada ah. Ilaahay marka waa tilmaamay dadka cidda awliyada ay yihiin. Ilaahay asagaa fasiray, wuxuu yidhi: "Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna." Waa kuwa Ilaahay rumeeyey, Ilaahayna ka cabsada. Meesha waxaa lagu gaarahayaa waa iimaan oo maca taqwaa, iimaan iyo Alla ka cabsi wada jira. Meesha Ilaahay addoonkiisa Ilaahay uga raadi noqonahayo oo addoonkiisa maqaam Ilaahay uu ku gaarsiinahayo waa iimaan iyo cabsi Ilaahay oo wada socda. Marka ismika la yidhaaho weli, macnihiisu waa midka Ilaahay daacadiisa tawalliyo weeye. Ilaahay daacadiisu ku dadaalay, cibaadadiisii, wixii waajibaadka ahaa, wixii sunnada ahaa ayuu ku dadaalay, wixii muxaramaadka ahaa oo dhanna waa ka fogaaday iyo karaahiyada ahaa. Ilaahayna asna wuxuu ku tawaliyey maxabbo iyo karaamo iyo gargaar ayaa asna Ilaahay ku tawalinahaya. Ilaahay marka dadka saas ah, awliyada Ilaahay ah yay yihiin? Waa dadka culummada ah. Culummada weeye. Cid kale, qof jaahilihii awliye ma noqon karo oo waxba aqoon oo cilmi lahayn oo suu Ilaahay u caabuda aan aqoon ma ka suurtoodo inuu weli noqdo. Inuu mu'min noqdo waa ka suurtoodaa oo ahlu iimaan ka mid noqdo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu dadka awliyada ah tilmaamahooda noo sheegahayey, wuxuu yidhi: "Aladiina idaa ru'uu dukira Allaahu," buu yidhi. Waa kuwa haddii la arko Ilaahay la xusiisanahayo. Dadka awliyada ah waa culummadee oo ahlu cilmiga ah oo caamiliinta ah, waa kuwa markii la arko qofka arkaa ay raxmad iyo hidaaya ku dhacayso, Ilaahay uu xusiisanahayo. Waa dadka saas lagu tilmaamay weeye. Ilaahay waxa lagu xusuusinaya waa iska garanaysaa, waa cabsida iyo Alla kacabsiga iyo aadaabta iyo akhlaaqda ka muuqato weeye wanaaggeeda. Markaasaa Ilaahay la xusuusanayaa, Ilaahay wixii uu raalliga ka ahaa oo dhan Oo awaamirta Ilaahay oo diinta ah iyo manaahidii wixii dhan markaa la xusuusanaya. Culummaduna waxay yidhaaheen, Alimaamu Shaafici iyo Alimaamu Abi Xaniifa labadoodu waxay yidhaaheen: Idaa lam yakun ilculamaa'u awliyaa Allaahi falaysa lilaahi weliyun, bay yidhaaheen. Haddaan culummadu ahayn, bay yidhaaheen, culummada wanaagsan oo ahlucilmiga, cilmiga ku sifowday, cilmiga camalfalkiisa iyo fahamkiisa ku sifoobay oo ahlucilmiga ah, haddaysan awliye ahayn, Ilaahayba weli ma leh, weliba ma jiraba. Dadka marka waa dadkaas, dadka culummada ah oo awliyada ah waa dadkaas laftigooda. Ilaahay buu meelo badan buu ku ammaanay culummada. Maqaamkoodu xagga diinta culummadu aad buu ugu wen yahay, maxaa yeele waa warasadii ambiyada. Rasuulka Ilaahay dadkii dhaxlay weeye. Ambiyadu marka dadka ma dhaxal siin dirham iyo diinaar iyo adduunyo kale. Culummadu, ambiyadu dadka waxay dhaxal siiyeen diin. Diin baa laga dhaxlay. Diintii marka ambiyadu ka tageen dadkii dhaxla weeye culummadu, radia allaahu canhum. Marka maqaamkoodu aad buu u wen yahay, u sarreeyaa. Ilaahay derajadooda derajo saruu ka dhigay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi meelo badan subxaanahu wa tacaala, aayaddan baa ka mid ah: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuuna." Ilaahay wuxuu yidhi: ma eg yihiin kuwa cilmiga leh iyo kuwa cilmiga lahayn? Waa maya, ma eka wey. Aayad kale Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu waaladiina uutuu lcilma." Wuxuu yidhi Ilaahay kuwiina Ilaahay rumeeyo mu'miniinta Ilaahay waa kor yeelhayaa, kuwa cilmiga lena Ilaahay darajaad badan buu ka kor yeelayaa kuwa mu'miniinta aan cilmiga lahayn. Makaanada marka dadka ahlu cilmiga ahi aad bay u weyntaa, u sarraysaa. Ilaahay cilmiga ha noo sahlo, Ilaahay hanana jeclaysiiyo. Cilmiguna wuxuu u baahan yahay awalan marka hore barashuu u baahan yahay iyo camalfal, juhdi badan, dadaal badan buu rabaa. Culummadu waxay hadda uu ka mid ahaa sheekhan hadda aan siyaarayno, Sheekh Maxamed Cigaal, waxay ku gaareen khayrka iyo fadliga iyo darajaadka ku gaareen waa cilmiga iyo camalfalka cilmi lagu camalfalo. Saasay marka cilmiga ku gaareen. Cilmiguna wax Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay addoonkiisa Ilaahay uu mataqaanaa ku jeclaado midka u fiican weeye. Maxaa yeeley cilmigu waxa Ilaahay lagu barto waa cilmiga. Haddaan cilmila lahayn Ilaahay xataa la fahmi mahayo, sifaadkiisii iyo waxyaalihii Ilaahay u waajibay la garan mahayo. Marka waxaan isku dardaarmaynaa, maqsuudku waxa weeye Ilaahay in laga cabsado, cilmigana la barto, in wax la barto oo jahliga laga baxo, oo weliba khusuusan tacliimtu waa tira badan tahay, waa fara badan tahay. Midda diinka wax ka horreeyaa ma jiraan. Waxyaalaha weliba farducaynka kugu ah, sida salaadda cilmiga ku tacalluqa, cilmiga soomkaaga ku tacalluqahaya, dahaaradaada midka ku tacalluqa, caqiidada midka ku tacalluqa, oo asagaaba u horreeya Ilaahay macrifadiisa, oo haddaada kaa baran wax kaa ansaxaya aan la arag. Cilmiga marka tacliinta meesha u horraysa ha laga dhigo. Dalabatul cilmigii iyo dadkii cilmiga baran jiray iyo sidii dadkii ahlu khayrka ahaa oo cilmiga ku dadaali jiray waxay marhayaan gabaabsi bay marhayaan. Xoogaa hadda dad cilmi akhristaa waa joogaan, laakiin sidii la ahaan jiray ma ahan. Wax walbaba isbeddel baa ku dhacay. Isbeddelkii markuu dhacayoo oo diinta ay nusqaanto oo diinta barashadeeda aan lagu dadaalin, khayr badan baa tegahaya, adduunku waa isbeddelhayaa. Waxa lagu dhaqan yahayba oo adduunku ku dhaqan yahay waa cilmiga iyo dadka ahlu cilmiga ah oo dadka cilmiga barahaya ama baranhaya, kuwa dadka cilmiga barahaya iyo kuwa dadka barahaya. Sayidina Cali radiallaahu canhu wuxuu yidhi: dadku waa saddex qaybood buu yidhi Sayid Cali. Caalimun rabbaaniyun, caalim rabbaani ah. Caalim rabbaani maxaa la yidhaahaa? Waa caalimka kulmiyey cilmi iyo camal. Cilmigii waa bartay, culumu sharcigii, tafsiirkii, xadiidkii, fiqigii wuxuu ku tacalluqahayey, waana ku camal falay, dadkiina waa ku hanuuninahayaa. Kaa caalim rabbaaniyaha la yidhaahaa, waa caalim murshida, waxna yaqaan, dadkiina hanuuninahaya. Wa mutacallimun calaa sabiili najaati buu yidhi. Midka kalena waa mutacalim wax baranahaya oo waddadii badbaadada iyo waddadii xaq ahayd oo saxda ahayd ku taagan, cilmigii ku dadaalahaya, cilmigii aad u jecel, himmad u leh cilmiga inuu barto oo juhdi iyo dadaal ku samaynahaya. Kaas waa midka labaad.
Walbaaqii hamajun buu yidhi, inta kaloo ka soo hartay waa hawtalhamag, hawtalhamaga dabkaa ku dhacahayo weeye. Hadda dadkii waxbaa ka wareersan, waxyaala badan baa dadka xoogaa lagu damaadsan yahay, ayadoo diintii la baran, farducaynkii la baran, waxyaalihii Ilaahay nagu waajib yeelo farducaynkaa aan la baran, baa waxaa tanka la saarahayaa maadigii iska mubaaxa ahaa, sida maadiga iskoolka luqooyinka laga barto. Waxa fiican oo la barto waa yihiin, laakiin ayagu darajadoodu waa mubaax. Weliba waxay wax tarahayaan qofkii diinta barta. Qofkii diinta barta afafkaas iyo luqaadkaas iyo aad bay ugu fiican yihiin, qofka kale waa uga fiican yahay. Laakiin haddii muqasir baa noqonaysaa, qof gabood falay, adoo farducaynkii baran, diintii baran, haddaad maadigii barato oo maadigii aad tiraaha asagaan ku kaaftoomahayaa, dadka ahlu adduunyadaha baa ka mid noqonaysaa. Oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu ku tilmaamay mowta, dad dhintay. Nebigu markuu ka hadlayay dadka ahlu adduunyada wuxuu yidhi: laa tujaalisuu haaulaa'i almowta bi, kuwaan dhintay hala fadhiisaninuu yidhi. Waa ahlu adduunyada. Waayo adduunyada qofka qalbigiisay dilaysaa, cibaadada iyo daacada waa ka fogeynaysaa, waa malcuunad ilaa midda diinta loo kaalmaysta maahane, suu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Midda diinta loo kaalmaysanhayaa malcuunad maahan. Addunya baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam malcuunatun wa malcuunun maa fiiha. Adduunyadu waa malcuunuu yidhi, waxa ku suganna waa malcuun, ilaa dikrallaahi wamaa waalaahu. Ilaahay daacadiisa iyo wixii la xiriiro Ilaahay daacadiisa loo kaalmaysanahayo oo diinta loo kaalmaysanahayo maahane, inteeda kale waa malcuuno. Marka waxa weeye, waxa la barto diinta awalan, waxbarashada ha laga bilaabo, oo culummadu intay joogaan. Hadda culummadii waaba tageen, bal dadkii wax yaqaan intay joogaan cilmiga muhiimka ah oo cilmu naafica, cilmu sharciga ah, oo tafsiirka iyo xadiidka iyo fiqiga iyo waxa ku tacalluqaa la barto, ha lagu dadaalo. Maadiga haddii la baranahayo xilli waqti calaale ha la geliyo, awqaadda muhiimka diinta ha la siiyo, awqaadda kaleoo mataqaanaa faadilka ah oo soo harayso aan muhiimka ahayna maadiga ha lagu barto. Ilaa maadigii xaggii adduunyada looga maarmi mahayo. Dadka qaar baa mataqaanaa raba inay bini aadan baryihiis iyo xoogaa dad inay hoos galaan iyo rabo, waxay mataqaanaa ku shaqaystaan raba, xirfad ka dhigta, oo qaar baa saa ugu baahan. Oo qofka laftigiisu waxaa la rabaa inuu cirdigiisa iyo sharaftiisa ilaaliyo, oo uusan bini aadan uusan tuuginoo baryinoo. Oo asagu waxaa la rabaa qofka ahludiinkaahi inuu wixiisa soo Ilaahay sababtu ku heli lahaa iyo kasabka ku heli lahaa oo xalaala inuu bartaa waa fiican tahay, kaalmaysto. Laakiin qofku hadduu diinka ku dadaalo oo Ilaahay cibaadadiisa iyo diinka ku dadaalo, Ilaahay baa wixiisa kafaalo qaadahayo, u kaalmaynhayo, dhibba arki mahayo, dadka asagaa u fiican. Waxaa kaloo markaa aad masnaa dhibaatada waddanka ka jirta waxaa ka mid ah dilka muslimiinta meel walba, meel walba oo Soomaaliya ay degan tahay. Waagi hore waxaa dhibanaan jiray saddex qolo muslimiinta, dhib badan baa haysay, laakiin saddex qolaa u darnayd: Afghanistan iyo Falastiin iyo Soomaaliya. Afghanistan dhibka hadda waa ka raysatay, iyadu dowlad bay noqotay, gaaladiina waa ka baxeen, waddankoodii waa u degay, waa u xasilay. Dhibkii wuxuu ku haray Falastiin iyo Soomaaliyuu ku haray. Ayakii baa la isku mashquuliyey. Soomaaliya khusuusan iyadaa isku mashquulsan, gaaladii iyo wixii cadowga ahaa iyo wixii dhib ahaa midna aadi mahayaan. Dadkii muslimka ahaa baa waxaa la iskugu diray qabiil qabiil. Waxaasna waxaa ka shaqaynaya dad ashqiyaah oo Ilaahay raxmaddiisa ka fogeeyey oo balaayadaas iyo dulmigaas shaqo ka dhigtay. Dadka waxa hogaankuna dadka waa ka xumaaday. Ilahay hoggaan fiican hana siiyo. Hoggaanku markuu fiican yahay dadku waa fiicnaanahaya, laakiin hadduu hoggaanku xumaado dadku ka bixi maayaan dagaalkaas sokeeye iyo dhibkaas iyo dhiiggaa muslimka oo meel walba intii lagu daadiyo weliba lagu faanahayo oo la leeyahay maantay waa ajirsanoo waa cibaadaysanay la leeyahay. Masiibadaas Ilaahay dadka ha ka qaado. Ilaahay dadka quluubtooda iimaan Allaha geliyo, maslaxadna Allaha dhex dhigo khayr qabta. Sheekhiina Allah u naxariisto. Maqsuudku wuxuu ahaa sheekha siyaartiisa ayaa meesha iskugu nimid. Sheekh Maxamed Cigaal radiallahu canhu nin khayr badan buu ahaa oo dadkaas culummada wanaagsan ka mid ah, ahlu cilmiga, ahlu dariiqada, oo masna aadaab iyo akhlaaq badan leh oo khayrka ku dadaalo ahaa. Oo hadda ilaa iyo hadda markii uu dhintay culummada dhanna waa saas, xuskooda iyo dikrigoodu ma baaba'ahayo. Wuxuusan u baaba'ayn hadda wixii ay ka tageen baa weli oo diinkii ah baa weli mataqaanaa faafahaya oo weli shidan. Marka wax xusba xus ka haro ama magac aan go'ayn uu ka haro waa dadka ahludiinka ah. Dadka ahlu adduunyada ahaa Oo taariikhda lahaa, madaxda ahaa, caawa maxaa caawa taariikh oo laga hayaa iyo xus iyo sheegid? Midna kaan lam yukhlaqu baa moodaa, inaan la umin baa moodaa. Waxa ilaa yowmina haadaa la xusahayaa oo mar kastana xuskooda uusan go'ayn waa dadkii ahlu cilmiga ahaa, oo Ilaahay wuxuu ku karaameeyey waxaa ka mid ah in Ilaahay uu dadka alsinadooda iyo dadka quluubtooda Ilaahay uu mataqaanaa ay maxabadooda Ilaahay geliyo, dadka quluubtooda Ilaahay maxabadooda geliyo, dadka alsinadooda lagu ilhaamiyo ammaan, inay ammaanaan oo mar walba u duceeyaan. Saas weeye dadka culummada wanaagoodu xagga Ilaahay iyo mataqaanaa bay ku heleen. Ilaahay markay diinkiisii u khidmeeyeen oo daacada Ilaahay tawaliyeen, ba Ilaahayna ayakana wuxuu ku tawaliyey karaamo iyo xifdi iyo magac wanaagsan iyo ammaan. Marka saasaa marka dadka ahlu adduunyada aysan wax taariikha u lahayn. Mid kastoo taariikh lahaa maantuu dhintaa taariikhdiisa u dambaysa, laakiin qofkii ahlu diin ahaa oo cilmi lahaa oo khayr ka tegey taariikhdiisa ma go'ayso. Hadda culummadeennii fiir ooman, Imaamu Shaafici iyo dadkii ka dambeeyey xilli badan bay mootan yihiin, inaysan mootanayn baa moodaa marka la sheegahayo. Ma cilmigoodii iyo wanaaggoodii iyo waxay ka tageen baa la hayaa. Marka waa turaadkii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam, dhaxalkii nebiga ah. Marka sheekha Ilaahay waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu sadaqadan iyo ducadan iyo waxa qurbaan loo bixiyey Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay maqaamkiisa ha weyneeyo, Ilaahay jannatulfirdows Allah ka waraabiyo, Ilaahay wixii dhib oo dhan Allah ka dulqaado. Intii kaloo mashaayikhdiisii, waalidiintiisina dad baa ducada leh, waa iska sii barakaynhayaa. Intaasaan war ku soo gaabinhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Rabbi salli cala alxabiibi Muxammad wacala laali man hum lkuramaau.
رب صل على الحبيب
بمحمد وعلى الآل من هم الكرم. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء مضى ولا تسماء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
لك ذات العلوم من عالم الغيب ومنها لآدم الأسماء. على الحبيب محمد. وبدا للوجود منك كريم من كريم أباه كرماء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
وبدت في رضاعه معجزات ليس فيها عن العيون خفاء. حبيب محمد. وبحب النبي فابغ رضا الله ففي حبه الرضا والحباء. على الحبيب محمد. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
وعلى الآل من هم الكرماء. الله.
فزمان حزل حقيقة واقتفاكم في الطريقة قادرية وثيقة نسبة لعبد قادر. محيي الدين في الغالب حاضر. كم خوارق ظهيرة وكرامة شهيرة ومعارف غزيرة منك يا شبل الحيادر.
يا عبد القادر حاضر لله لله الباقي.
طبت نفسا إذ دخلنا سلككم ثم انتظمنا في معكم وانضممنا في هداكم غير غادر. محيي الدين في القلب حاضر شيء لله لله. عبد الرحمن نحاكم قصدا فضل قراكم مستجيرا بحماكم من فجور كل فاجر. محيي الدين في القلب حاضر شيء لله لله. من أعطاكم مستجيرا بمعاليكم أجيرا أو نواكم مستنيرا نيل نورا وهو الظاهر. محيي الدين في القلب حاضر شيء لله لله. جدكم خير البرايا أحمد الحمير رعايا منحمن الحمطايا أحيدون حوي المفاخر. محيي الدين في القلب حاضر شيء لله لله. أكرم الناس السجايا أرفع الخلق مزايا خير ما يعلو المطايا أول الخلق وآخر. محيي الدين في القلب حاضر شيء لله لله. فضلكم في الأولياء مثله في الأنبياء من يداني في علائي أو يساوي في ماثر. محيي الدين في القلب حاضر. فبكم تمحى الخطايا وبكم رفع البلايا وبكم صرف الرزايا وبكم تزكو البيادر. محيي الدين في قلبي حاضر. فعليه فعليه وعليكم صلوات تعتنيكم وسلام يحتويكم مهما مزن مماطر. محيي الدين في قلبي حاضر. شيء لله لله بادر المداد يا عبد قادر. اللهم انشر نفحات رضوان عليه وأمدنا بالأسرار التي أودعتها لديه. اللهم انشر نفحات رضوان عليه وأمدنا بالأسرار التي أودعتها لديه.
ارحم بفضلك شيخنا في حالة الفصل. عنيت محمد بن عقال من قد كان ذا فضل. إلهي الضوء به حين اشتداد الحار والهول. وحين يفر إخوان من الإخوان للبخل.
وحين تزل أقدام على نار بلا حبل. وحين يزل أقوام من الأسرار للعدل. وحين يعز أقوام من الأبرار للفضل. وحين يقول نفس الأنبياء من شدة الهول. سوى خير البرية ما يشفع حالة الويل. ويسجد خاضعا يدعو مهيمنا من الفصل. ويرفع حامدا رأسا لما قد كان من بذل. مقام ذاك محمود لخير الخلق ذي الفضل. به أكرم إلهي شيخنا في حالة العدل. تقبل سعيه يا رب من فعل ومن قول. وضاعف أجره يا رب في قول وفي فعل. وقل آمين يا ربي أخي في الله ذا الفضل. وأسقي ربنا من حوض خير الخلق ذي البذل. وسهل كل صعب عنده واجعله كالسهل. إلهي اجعله ممن لا حساب عليه في فعله. إلهي اجعله ممن صار في أمن من الويل. إلهي اجعله ممن يستريح لديك في ذل. وأعد كتابه ربي من اليمنى لدى البذل. ويسر عدوه ربي إلى الفردوس من هولي. وألحقه بخير الخلق من غاية الفضل. وأكرم ربنا من زاره وأجيره من ذل. وبارك بعده في الأهل والأتباع والنسل. وسلمنا إله الخلق من حزن ومن ويل. وأصلح حالنا ربي ويا ذا المن والفضل.
وأصلح من صلاحه ينفع الإسلام للوصل. وأهلك من هلاكه ينفع الإسلام للفصل. لك الحمد الكثير إلهنا في المانع والبذل. وصل وسلما ربي على المختار والأهل. كذا الأصحاب والأتباع في الإيمان والعدل. ويا ذا المن والإيجاد والإمداد والفضل. عبيدك يا بتغي عفوا ولطفا منك للوصل. عبيدك يا بتغي ختما بتوحيد لدى النقل. إلهي ارحم بفضلك شيخنا في حالة الفصل.
في حالة.